Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sideedaad 2025, waan ku sugannahay xafiiska guud ee hay'adda Camuud Foundation. Maanta waxaan rabnaa halkan inaan ku qabno shir jaraa'id oo kooban, soona koobi doona waxqabadka hay'adda Camuud Foundation, gaar ahaana arrimaha abaaraha ee soo noqnoqonaya, kaalinta ay ku leedahay hay'addu iyo waxaa la gudboon waqtiyada soo socda. Sida in badan laga warqabo, hay'adda Camuud Foundation waxqabadkeedu maanta ma bilaabin, ilaa 1998dii ayuu soo socday. Waxayna inta badan xoogga saari jirtay laba arrimood: in waxyaalaha degdega yimaada emergency laga sameeyo oo qaybta reliefka ah ama gargaarka degdega ah, iyo qaybta horumarka. Maanta waxaan xoogga saari doonaa, maadaama lagu jiro duruufo abaareed, inaan ka warrano abaaraha kala duwan ee waddanka soo maray iyo kaalinta ku lahayd Camuud Foundation. Abaaruhu xilliyo kala duwan bayna soo mareen, saameyn kala duwanna way lahaayeen, meelo kala duwanna inta badan way ka dhacayeen, laakiin markasta Somaliland ay soo gaadhaan, Camuud Foundation waxay ku lahayd kaalin muuqata, taasoo dadka iyo dowladda iyo ummadda uga markhaati ay ka ahaayeen. Sanadkan 2025 aynu ku jirno, abaartaa maanta aynu wejigeedii hore aynu hayno, Camuud Foundation way ka howlgashay. Bishii saddexaad waxaanu qabanay baaq aanu weliba ku qabanay gobolka Sanaag, kaasoo markii hore aanu soo marnay gobollada Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer iyo qaybo Sool ka mid intaanu soo marnay. Baaqayagaas wuxuu daarnaa in haddii Ilaahay kama dhigay xilligaas 2 bilood gudahood roobka hadduu ku dii waayo, dadka xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda ee deegaanada weliba xeebaha iyo gobollada ku nool inay abaar ama biyo la'aan ama baad la'aan ay soo food saari doonto. Qaadhaantaa ujeedkaygu waxau ahaa in annagoo Camuuda intaan iska bilowno, dowladda iyo bulshada reer Somalilandba wixii karaankooda ay xilligaasi ay soo diyaariyaan. Waxaan filayaa inay dad badan ay gaadhay, laakiin jawaabtu way koobnayd, laakiin xag Camuud kama koobnayn. Isla bishaa saddexaad iyo bishii afraad gudaheega annaga waxaanu qaybinay 7560 qoys oo raashina ayaanu qaybinay gobollada aan soo sheegay ee Awdal oo Salelna ay la socoto iyo gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag iyo qaybo Sool ka mid ah. Dabadeetana ujeedku markaa wuxuu ahaa, maadaama baaqa annagu aan soo jeedinay, inaanu intii ugu horreysay inaanu bixino 7560-kaa qoys labadaa bilood gudahood baanu ku bixinay. Waxaa soo raacayay dhinaca biyaha inaan laba qaybood aanu u qaybino: in ceelo la qodo oo ceelalku ay yihiin resilience ay noqdaan, oo dadka xoolo-dhaqatada ah meel kastoy tagaan ama meelaha suurtagalka ah inay biyo ka heli karaan, iyo in ciddii aan biyahaasi gaari karayne tuulooyinka ah loo sameeyo biyo dhaamis. Labadaa wejiye kala duwane biyahana waanu qabanay. Camuud Foundation sanadkan oo keliya, maadaama bishii sideedaad aanu marayno, waxaa noo suurto gashay inaanu sameyno 72 ceel oo ceelasha caadiga ah oo la qodo, oo loo qodo dadka waxa weeyaan beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada ah iyo dadka socotada loo qodo, looguna diyaariyo meelaha inta badan biyaha laga helo, taas oo inta badanna sidaanu inta research badan aan ku sameynay qayb ka noqota in ceelashaasi ay xalliyaan conflictiga ama xasaradaha ka dhasha biyaha. Oo imika gobollada Sanaag oo kale markaad joogto, dadku meelo gaara biyaha loo soo doontaa. Meelaha markaad dadkii kala duwanaa iyo deegaan kala duwanaa iyo sida magacoogu yahay loogu kala qaybiyo, dadku had iyo goor ale way kala baahaan, waxay kala baahaan ceelashaas. Reer waliba ama deegaan waliba ceel gaar ah ayuu yeeshaa. Taa waxaan odhan karaa Camuud waxay qayb ka tahay dibudejinta iyo nabadeynta deegaanada bariga. Waxaa qayb ka ah dadka xoolo-dhaqatada ee reer guuraagii inaanu xasarad aanan ka dhex abuuri karin dhinaca biyo la'aantu, laakiin biyihii la wada gaarsiiyo. Saa darteed 2025 72 ceel oo kuwa caadiga ah iyo 12 ceel oo wata systemkoodii solarkii iyo taangiyadii ayaan ka diyaarinay, oo isku noqon doona waxa weyn 84-ta ceel ayaa hadda diyaara. Gobolka Awdal ugu badan oo gobolka saameynta ugu badan abaaru ay ku dhacaan, iyaga waxaan u diyaarinay 10 ceeloo ka mid ah, waxay ka qodmeen halkaas ayay ka qodmeen. Inta kalena waxa weeyaan inta kale Somaliland soo hadhay. Sida xogta hore aan ku sheegay ee sanadkan 2025-ka ceelashaan qodnay, waxaa dhinac socota inaan soo gudbin karo ceelasha ay Camuud Foundation ka qotay Somaliland ilaa 2016-kii, 2015-kii aan idhaahdo, taasoo saan soo sheegayna ujeedku ahaa in dadka xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ee duruufaha abaaruhu ay kusoo noqnoqonayaan in loo diyaariyo ceelal biyood oo meelaha ay kulba tagaan ay biyo ka cabi karaan. Waayo dadku inay isku guuraan meesha baadka laga helayo, laakiin meeshii baadka laga helayo haddii biyo beesho, iyadna waxa weye manfac ma leh. Marka annagoo si qorshaysan oo dadka deegaanka la tashanayna, waxaanu had iyo goor raadinaa meelaha ugu badan ee dadku ay biyaha ka raadiyaan ama baadka ka raadiyaan si loogu diyaariyo. Camuud Foundation ilaa 2015-kii waxay diyaarisay oo ay qoday 758 ceel bay ka qoday Somaliland. Siday u qaybsanayaan waxa weeyaan, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran Somaliland, waxaa laga qoday 206 ceel. Gobolka Sool waxaa laga qoday 103 ceel. Gobolka Selel waxaa laga qoday 101 ceel. Gobolka Saaxil waxaa laga qoday 100 buuxa. Gobolka Awdal waxaa laga qoday 81 ceel. Gobolka Maroodijeex waxaa laga qoday 88 ceel. Gobolka Togdheer oo ah gobol inta badan hawd u badan, ceelashiisuna ay u badan yihiin ceelal ilaa 300 400 mitir ah oo riig u badan oo biyo qadhaadha way ku yar yihiin. Dhinacan buurta ayaan ka qodnay ee Fiqi Ayuub iyo deegaanahaasaan ka qodnay. Waxaan ka qodnay 41 ceel. Tirada guud waxay isku noqonaysaa 756 ceel baan ka qodnay. 756da ceel markaan ku sameynay monitoring iyo indha indhayn, waxaa keliya ka dhintay oo ay duruufaha ay qaaday, weliba duufaantii Sagar ay qaaday, lix ceel oo keliya. Weliba imkana qorshaha noogu jira lixdaa ceel inaan dib usoo dhisno. Intaa ceel ee waddanka aanu ka qodnay ee 756da ceel ah waa ceelo shaqeeya oo dadka deegaanka ay ku tiirsan yihiin xoolahooda iyo noloshooda iyo magaranaysaayay qaarkoodna waxaan iyo beerahoodaba intaba. Ceelashaa marka waxaan rabnaa insha Allah in sanad walba lasii kordhiyo ilaa inta la gaadhayo in dadka reer Somaliland inaanay ka fikirin biyo dadka xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga, laakiin looga fikiro baad iyo wixii kale kolkaa lagu noolaanayo. Marka intaasi laga tago, Camuud Foundation ahaan annagoo kaalmaysanayna xafiiska Maraykan oo haddii goor alle marka u gudbina wixii degdega ama emergency ama horumar ah. Abaaraha maanta socda, markii hadda xukuumaddu ay tidhi waan waxa weeye waan iclaaminaynaa, kaalintayada koowaad waxay noqotay in gobolkii Awdal iyo gobolladii kale markaa ugu darnaa ee gaar ahaan madaxweynuhu uu sheegay, Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag, inaanu diyaarino 4000 oo qoys oo dheeraada oo aan ku jirin 7560kii hore ee aanu qaybinay. Marka hadda waxaan doonaynaa insha Allah wiigan oo ka bilaabmaya maanta aynu taagannahay, bishu ay tahay 2, maalin Sabtiya aynu marayno, waxa weeye 540 qoys baa hadda la qaybiyey saaka xilligaa imka aan taaganahay, loona qaybiyey deegaanka Cali Xaydh 440 qoys ah iyo 100 qoys oo markaa Biisaare ah. 540-kaa qoys xilligaa imka aan hadlayno, aanu qabanay shirka jaraa'id ee 11-kii iyo 20 daqiiqa ah, waanu qaybinay. Waxaa nagu soo hagaagay 4000 oo qoys inaanu 2000 oo qoys ilaa 3000 oo qoys gobolka Awdal la siiyo, gobolka Saaxilna in kale la siiyo, gobolka Sanaagna inta soo hadhay la siiyo. Waxaan filaynaa in maalinta Arbacada oo bisha ay tahay 6 ay tahay inaan soo gebagabayno waxa weyn gobolka Awdal, dabeetana aanu gurmino markaa dhinaca gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil haddii la yidhaahdo. Annagoo haddaan nahay Camuud Foundation ahaan, waxaanu diyaar u nahay wixii karaanka yaga oo weliba deg deg ah oo weliba aan u baahnayn soo qiimee iyo soo joogso. Sababtuna waxa weeye Camuud Foundation bil walba kormeer baan ku sameynaa gobollada Somaliland say u dhan yihiin, waanu soo dhex marnaa 7 cisho ka mid a, waanu soo marnaa, waxaanu ka warhaynaa mashaariicda noo socda ee xagga ceelasha biyaha iyo sidoo kale dadka deegaanada ku nooli kolba duruufaha ay marayaan. Waxaan sidoo kale aanu aad ula shaqeynaa guddoomiyaasha gobollada, iyagoo had iyo goor gacanta ku haya isku xidhka iyo coordinationka kolba duruufaha soo kordha. Waxaa kaloo aanu la shaqeynaa waxaa weeye xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska madaxweynahaba oo iyaguna amar toosa noo siiya inaan wixii karaanka aan markaa aanu soo diyaarino. Intaa waxaa dheer xog ogaalnimadayada annagu intaanu xogta ka hayno inaanaan cidna aanan weydiin, aan toos aanugu gurmano. Waxaan rajeynaya Ilahi subxaana watacala inuu abaaraha inaga soo furto. Waxaa kaloo Ilahi subxana watacaala aan ka baryayaa inuu caqli wanaagsan oo cilmi ku dhisan oo qorsheyn ku dhisan inaan la nimaadno, kaasoo dadkeenna ay abaaro kusoo noqnoqonayaan aynu xal waaro oo joogto ah aynu u heli karno. Adduunyadu dee abaar way dhacdaa, laakiin qorshaa u yaalla. Qorshahaasaan anaguna rabnaa in Camuud Foundation aan qayb ka noqono, diyaarna waanu u nahay. Wixii gargaara deg degana horena waan ugu jirnay, haddana diyaar baanu nahay.
Aniga maanta shirkan jaraa'id wuxuu isdul taagayaa un in haddaan nahay Camuud Foundation naga go-an tahay inaan dadkayga walaalahayga wax gaarsiino oo marka ay dhibaata jirto aan usoo gurmadno. Gurmadkana waxa weeye, siduu u sheegay maareeyuhu, inaan ilaa iyo bishii saddexaad annagu foojignaan u ahayn inaan ka hortagno dhibaatada soo wajahaysa walaalahayaga. Waxa ugu xun eed arki kartaa waxa weeye qof walaalkaaya oo ama gaajo u dhimanaya ama biyo la'aan u dhimanaya ood adiguna wax walba haysato. Xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka calooshiisu buuxdo walaalkii uu qatan yahay, yaa Maxaad u malaynaysaan? Marka waxa weeye, annagu meel kastoo aan joogno, ama Maraykan aan joogno ama halkan aan joognay, waxaa na damqaya waxa weeye ummadda walaalahaya ah ee dhibaatadu haysato. Anigu haddii aan dib ugu noqday ilaa 90-kii, waxaan ku takhalusanaa oona had iyo goor ku haynay niyadda dhibaatooyinkaasoo noqnoqonaya. Waliba anu Axmed waan ka weynaho dhibaatada iyo abaaruhu ummadda Soomaaliyeed berigii hore 20kii sannadood bay dhici jireen. Waxaa la yidhi abaartii dabadheer waxay ahayd 1954-tii. Waxaa ku xigtay tii dowladdii kacaanka 1974-tii. Waxaa ku xigtay 1990-kii. Waxaa ku xigtay 2011-kii. 2011-kii haddana abaar waxay noogu dhacday 2016-kii. Waa 5 sannadood. Imiga waxay ku dhacday 2000, kolka laga eego 22, 23-gii ayay haddana inagu dhacday. Hadda 16-kii iyo 22-kii waa 6 sannadood. Maanta 22-kii iyo 23-kii, haddana waa 25-kii baan joognaa. Marka anigu waxyaalaha inaan haddaan ummaddii waddankan deganaa Ilaahay ku abuuraynahay inay himilooyinkani way soo noqnoqonayaan, meelnaba ma tegayaan, dhibaatadani way soo noqonaysaa. Inaan isku fikirnay inaku adduunyadiina maanta waxisii waa laga tegay, inaan inaku isku tashanno haddaan nahay ummaddii waddankan deganaa oon idhaahno abaarahan iyo masiibooyinkani way soo noqnoqonayaan, maxaa inoo xala? Waxyaalaha Axmed sheegay ee ceelashaas oo kale, dadku waxay u dhintaan biyo la'aan bay u dhintaan. Waayo haddaad haraadan tahay, waxaa laga yaabaa 4 saacadood, 3 saacadood inaad biyo la'aan, haddaad biyo weydo aad dhimato. Gaajadu waqti bay qaadataa, macaluusha waqti bay qaadataa. Laakiinse innaku haddaan nahay dadkii degaanka ahaa, haddaan nahay, in la isku yimaado oo laga tashado sidii looga hortagi lahaa masiibooyinkan soo noqnoqonaya. Mas'uuliyadda ugu weynina waxay saaran tahay dadka degaanka degan. Dowladi hadday ku siiso nabadgelyo, hadday ku siiso, waxa waajibku yahay inuu dadku isku yimaado oo haddii la yahay cuqaasha, salaadiinta, shuyuukhda, yani akademika, dadka waxbartay jaamacadaha, intaasoo boqoloo jaamacadood baa waddanka ka jira, in la isku tashado, la yidhaha maxaa sidee reer guuraagi xoolaha in la joojiyo oo la qabto oo biyo si halkee biyo looga sameynaya la yidhaha, halkee biyo looga qabanaya la yidhaha. Inaan inaku ya wixii la beeran jiray, hadhuurkii la beeran jiray 6da bilood ku bixi jiray ma shaqaynayo, waay gugii iyo jilaalkii baa kala batay. Sidee baan anfac xoolahana ugu filnaada, bini aadankana ugu filnaada, oo kii hadhuurkii 6da bilood ku bixi jiray looga guuraa? Xoolihii sidee calaf loogu beeraa? Sidee biyo loo qabtaa? Biyahaasi maanta roobkii da-ay shalay, maanta dad baa ka ayaan biyo haysan. Marka aniga wuxuu daaran yahay shirkaygan jaraa'id ee aan soo jeedinayaa uu yahay, war intaasoo beeleed baa lagu iyaa shira, Hargeysa ku shira, Boorama ku shira, Burco ku shira, Berbera ku shira, Ceergaabo ku shira. Waxaa la rabaa inaan ka tashanno aayaheena, sidee baan u nabadgelnaa? Xoolihii way dhammaanayaan iminka, xoolihii meesha ugu dhow Kenya laga keenaa. Marka inaan isku tashanno oon idhaahno sideebaa aan u wajahnaa abaarahan iyo cimilooyinkan isbedelaya, haddii aan nahay dadkii dhulka deganaa ee walaalaha ahaa ee Somaliland ama Soomaaliya ama Geeska Afrika, sidee baan dhaxal u reebnaa oon dadkiinii u nabadgelinaa?